Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii tegey waqtigiisa ugu badnaa ku qaatay furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi kulmay ciidamada difaaca qaranka, kuwa deegaanka ee macamuusliyada loo yaqaano, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale furimaha dagaalka geeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golayaasha xukuumadda federaalka, aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada uu madaxweynuhu tegey iyo ganacsato si ay gulufka dagaal qayb uga noqdaan. Bilowgii arrintan uu madaxweynuhu bilaabay waxay noqotay rajo meel fog ka hilaacday iyo yididiilo shacabku ay dareemeen, taas oo muujinaysay in markaan madaxweynuhu uu soo jeestay la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Isla toddobaadkaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg deg ah 21-kii bishani isugu yeeray golaha wasiirada, kuna iclaamiyey in golihiisu ay tegi doonaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu culays ka saarayaan kooxda Al-Shabaab, lana wareegaan magaalooyin istaraatiiji u ah dagaalka sida Owdhiigle, Beriire iyo Sabiib. Magaalooyinka ayaa leh buundooyin muhiim u ahaa difaaca caasimadda. Gulufkan dagaal ee socda ayaa bannaanka keenay in golaha wasiirada iyo xukuumadda dalka aysan isku jiho u socon, waxaana la isweydiinayaa: ma madaxweynaha ayaa keligii duul ah mise xukuumadda ayaan lahayn karti hogaamineed oo lagu hago xaalka dalka? Kii ay ahaataba, waxay muujinaysaa fashilka madaxweynaha, maadaama uusan la imaanin xukuumadeed oo la xambaari kara ajendayaashiisa dagaalka.